Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa deeq iskugu jirta daawooyin iyo qalab caafimaad oo kala duwan gaarsiisay degmada Yube ee bariga gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadda wareejinta lagu qabtay barxadda xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Yube kasoo qayb galay cuqaal, boqoro, mas-uuliyiinta degmada Yube, bahda shaqaalaha caafimaadka ee magaalada Yube iyo isudwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isudwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag oo sharaxaad ka bixiyey qalabka iyo daawooyinka lasoo gaadhsiiyey deegaanka Yube.
Waxaanu maanta ku sugannahay, bishu tahay 4-tii bishii 10aad 2018-ka, Yube, MCH ka Yube, halkaasoo maanta aanu keennay, insha Allah bidmillahi kariimka, wasaarad ahaan qalab iyo dawooyin. Waxaa marka hore mahadda Ilaahay ka soka, waxaa mahad iska leh deegaanka halka. Waxa ay ujeeddada ugu weyni ay ahayd in si dhaba baahida caafimaadka ah Ilaahay baa ha qabti karkaa, laakiin bulshada oo ka kooban iyada gudaheeda iyo maamulka inay iskaashadaan haddii Alla ka dhigo, oo wax allaala wixii ay u arki karaan inay qabsan karaan laysku dhiiriyo, laysu keeno haddii Alla ka dhigo, insha Allah bidnillahi karim. Wixii ka dhimanna ay noqoto in lagu taakuleeyo. Ujeedka ugu muhiimsan waxay tahay uun oo marka laga imaado ilaa madaxweynaha, wasiirka caafimaadka, heer gobol, heer degmo, heer magaalo, waxaa loo adeegayaa un waa qofka xanuunsanaya.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay madaxa shaqaalaha caafimaadka ee degmada Yube oo wasiirka caafimaadka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda uga mahad celiyey deeqdan wax ku oolka ah oo buu yidhi dabooli doonta baahiyaha dhanka caafimaad ee ka jira degmada Yube.
U mahad celinayaa soona dhoweynayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo saakanu soo gaarsiiyey qalab isugu jira daawooyin iyo wax qalaba oo ay ka mid yihiin sariiro dhammaystiran, 17 sariirood iyo 17-koodii firaash iyo qalabkii kale ay u baahnaayeen. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahad celinayaa oo si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Siciid Maxamuud Ismaaciil iyo Boqor Ibraahim Maxamed Xasan Gacmayare oo labadadaba si isku mid a ugu mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf.
Intaana wasiirka caafimaadku wuu ballan qaaday. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin labada wasiirba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa u mahadnaqaynaa. Madaxweyne, wixii kaleeto aad ku ballan qaaday waagii aad doorashada doonaysay oo Yube iyo Hadaaftimo aad martay, madaxweyne, iyadana waanu kaaga fadhinaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa ciddii ka soo shaqaysay qalabkan halka yaalla ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u mudan yahay Muuse Biixi, wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, dhiijiiga, bahda caafimaadka oo ina kala joogo oo alaabta siday, isuduwihii caafimaadka gobolka Sanaag Doctor Naasir iyo dhammaan shaqaalihiisa la socda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh.
Ugu dambeyntii, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal ay xukuumadda Somaliland ku kordhisay xarunta MCH-ka degmada Yube. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV.